Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Mr Redwan Xuseen, oo uu wehelinayo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambassador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas'uuliyiin ka socday wafdiga wasiiru dowlaha. Kulan ay yeesheen mas'uuliyiintani ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Kulanka ayaa la isku soo hadal qaaday arrimaha la xiriira isku socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera ay ugu horeyso iyo isticmaalka dekedda Berbera, oo uu xusay wasiiru dowlaha in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekedo kala duwan, muhiimad gaarna ay siinayaan dekedda magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankaasi waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo mas'uul ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.